Shirka arrimaha dastuurka maamulka Jubba ayaa maanta lasoo gebagabay, iyadoona maalinta beri ah la gudageli doono cod u qaadista dastuur uu yeesho maamulkaasi Jubba. Waryahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warkaasi magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo uu ka soconayay shirka lagu ansixinayay dastuurka cusub ee Jubbaland, ayaa maanta shirkaasi waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalahayay 300 oo ergooyin oo ka kala imaanahayay gobolka Gedo, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose ee magaala madaxiisu ay tahay magaalada Kismaayo. Markii shirkaasi uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta sharaxaad dheeraada ka siiyey shirkaasi qaabkii uu usoo dhammaaday wasiirka madaxtooyada maamulka Jubbaland, Cabdiqani Cabdi Jaamac. Wuxuuna wasiirku uu sheegay ergooyinkan ka qaybgalahayay shirka ansixinta dastuurka Jubbaland inay ka kala imaadeen saddexda gobol ee Jubbaland.
Maanta oo ah maalinkii saddexaad oo maalin Jimco ah, waxyaalihii laga dooday waxaa ka mid ahaa fikirkii ilaa shalay ilaa daraad, ra'yiyadii iyo talooyinkii ay soo jeedinayeen ergooyinka oo la aruurinayay, ama qaab qoraal ha u soo jeediyaan, ama qaab intay istaagaan su-aal ay weydiinayaan ha u soo jeediyaan, ama qaab kale ha u soo jeediyaan. Arrimahaasaa ka mid ahaa arrimihii maaragtay laga doodayay. Su-aaluhu waxay ahayd su-aalo aada macquul u ah, meelo badan bay ka taataabteen, wax ka yidhaahdeen. Meelaha ay wax ka yidhaahdeen dhammaantood wax laga tegaya male, waxaa lagu biirinayaa dastuurka oo qolada khubrada loo geynayaa, iyagaa ka doodaya, sharci ahaantoodana qeexaya, kadibna gelinaya haddii Ilaahay haddii Alla idmo. Maalinka berriya wuxuu noqon doonaa maalinka codaynta. Hadduu noqdo maalinka codayntana, waxaa insha Allah la samayn doonaa wufuud badan baa noo imaan doonta, nagala qaybgeli doonta. Laakiin haddii Ilaahay idmo, waxyaalaha ay keeneen maanta, waxyaalaha laga dooda waxaa ka mid ah ugu badnaa xuquuqaadka, xuquuqda bini aadamka guud ahaan, gaar ahaan xuquuqda haweenka, dhallinyarada, xuquuqda carruurta, xuquuqda maaragtay qofka muwaadinka ah. Waxyaalahaasaa aad waxay ahaayeen waxyaalihii aad maaragtay dadku ugu dheganaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalihii ay soo jeediyeen qaababka ama heerarka uu mari doono dastuurka kan, kaasoo saddexda maalminoo u dambaysa aan u sharxaynay. Waxaana marka alxamdulilah ku guulaysanay in dhammaan ay u socdaan qaabkii loogu talagalay ama sidii habsamida ahayd ee loogu talagalay inuu u socdo barnaamijkan, dadkuna si deggan oo maaragtay wadaninimo leh oo qiiro leh ay kaga qaybgelahayaan, u dhegaysanayaan, uguna maaragtay kaalintoodana ay u qaadanayaan inay ka qayb qaataan barnaamij.
Qaar ka mida dadkii ka qayb galay shirkan ayaa fikirkooda ku aadan shirkaasi ka dhiibtay, ayagoo sheegay in shirkani uu muhiim gaara u leeyahay dadka reer Jubbaland.
Waddo cad buu qaaday, sida loogu talagalo uu u socday. Insha Allah berrina waa la gebagabayn doonaa. Waxaan leeyahay Jubbaland tagtae ninka ku farxayowna khayr Allah.
Meeshii lagu dastuurka qaranka ee Jubbaland ay ku dhaqmi lahayd lagu ansixinayaan taaganahay. Guul bay maanta noo tahay annagoo gabdhaha Soomaaliyeed ah, ahna dadweynihii Jubbaland ah, shacabkii Jubbaland ah. Maanta waxay noo tahay kalsooni weyn. Maanta waxaan helnay garsoor cadaalada oon ku dhaqmi karno. Maanta waxaan helnay dastuur qaran oon ku dhaqmi karno yaan helnay haddaan nahay haweenka Jubbaland ama shacabka Jubbaland oo idin saddexda gobol ee Jubbaland ay ka kooban tahay. Wafuudda nooga timid gobollada, annagoo idin waan kulmanahay. Waxaan haysanaa maanta fursaddii aan sugaynay weligeena ayaan maanta haysanaa. Guul, guul, guul.
Maalinta berri ayaa la filayaa in codka loo qaado dastuurka cusub ee Jubbaland ansixintiisa, waxaana dastuurka markii la ansixiyey kadib bilaaban doono howlgallo lagu xoreynayo degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.